Horay eeg salaat اليوم كسران دب.
Dufcaddan dhammays ay tababarka u soo xidheen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliska Somaliland oo muddo tababar ku qaadanaysay dugsiga tababarka Lixle ee Mandheera. Ugu horeyn waxa ay salaan sharaf siiyeen wasiirka iyo taliyaha ciidanka booliska. Geesta kale, intii aan tababarkaasi loo soo gabagabaynin, waxa ay kormeer ku soo mareen qaybaha hurdada, cuntada iyo jiifka ee dugsiga tababarka ee Mandheera, kuwaasi oo si weyn loo qalabeeyey. Munaasabadii xidhitaanka tababarkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey taliyaha dugsiga iyo sidoo kale hogaanka tababarada ee ciidanka booliska Somaliland.
Runtii waxay qaateen tababar xeel dagaala oo ilaa koox nin kastaaba maanta uu hawlgelin karo. Waa academic baynu odhan karnaa maanta heerka mataqaanaa ay marayaan waa heer academic, sababtoo ah unug way dhaafeen, koox bay dagaal gelin karaan. Waxaasoo dhan waxaa u sababa macallimiinta tayada leh ee ka shaqaynaya dugsigan, oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo muddadii ay halkan joogeen sida fiican ay u tababareen.
Duruustaasay qaateen muddo 5 bilood ay ku jireen, waa lagu labalaxaadsaday, iyadoo weliba ay micno gaara maanta noo samaynayso ciidankaa ka baxaya. Xiise gaar ay annaga noo leedahay boliis ahaan. Hoggaaminteedana waxaa lahaa oo taa suuro geliyey wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliiska.
Geesta kale, waxaa halkaasi isaguna hadal ka jeediyey taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan.
Ciidankan haddii Ilaahay yidhaahdo, anigoo ku kalsoon duruusta ay qaateen, waxa weeye waxaa laydinka rabaa oon doonaya oo idin faraya waxaa laydin geliyey inay ka muuqdaan oo shacbigiinna ugu adeegtaan. Waxa kaloon idiin sheegaya inaad shacabkeenna wanaagsan si wanaagsan ula dhaqantaan, ilaalisaan, adigoo og qofka aad qabatay inuu yahay eedaysane falgalay oo sharciga la horgeynaayo, wuxuu nagu leeyahay xuquuq, inaad xuquuqdiisa ilaaliso. Waana ku faraxsanahay sabjigayadii ku saabsanaa xuquuqda aadamaha halkan laydinka siiye, laydin dhigay, iyo xeerarka kaleba dhammaan inaa ku camal fashaan. Dhammaan nin kastuu yahayba waa waajibaadka shaqada booliiska, waa kaa laydin dhigay, laydin siiyey, inaad ku dhaqantaan ayaa loo baahan yahay. Ilaahay waxaa laydin dhigan ha idinku anfaco.
Gabagabadii tababarkaasina waxaa hadal dhinacyo badan taabanaya oo si weyn ula dardaarmay ciidanka booliska jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed. Waxaanuu si adag ugula dardaarmay tayada iyo cilmiga la geliyey sidii ay uga faa'iideyn lahaayeen.
Halkan ninka ka soo baxay dee dugsigii Lixle ka soo baxay inuu Lixle yar noqda. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Insha Allah waxaan idin farayaa in Ilaahay idinku guuleeyo hawshiina, cilmigaa barateen inuu idinka soo baxo, inaad dadka kaga dhex shaqaysaan, kuwii nolosha ku guulaysta Allah idinka yeelo. Macalimiintiina waxaa ugu abaalgudaysaan iyo taliyaha biliiska iyo saraakiisha biliiska inaad raggii horena nasiisaan, dardarna hawshii la qabtaan. Dhammays baa la baxdeen, qaar dhammaystiran Allah idinka dhigo. Biliisku waa dadka mas-uulka ka ah ilaalinta sharciga iyo ka hortagga iyo ka tabatagga dembiyada dalka laga galayo. Arrinkan markaa waxaynu doonaynaa macnaha biliiska sida xeerka qaranka uu qorayo inuu biliiskanu noqdo biliis tababar leh, biliis aqoontiisu mar walba korodho, biliis dadweynaha si habaysan oo hanaan wanaagsan leh ula shaqaysa, biliis maxaanku dhahdayey dadku aanu ka soo cabanin, biliis shaqadiisa ku filan, biliis aan lagu xamanin laaluush, biliis aan lagu xamanin qabyaalad ayaynu doonaynaa inuu biliiskeenu noqdo.
Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.